Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahanoo meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan oo wacan. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Meeshan kan nin saaxiibkayaan ugu jeedaa oo dadka aan isayn oo ka mid yahay. Waa ku salaamay saaxiibkay Maxamedow, waa ku salaamay oo weliba nin reer Baraxleeya. Markaan soo gala, ma ogtahay, leefka anoo qulwallo soo akhrisan oo aan iska soo xijaabin ma soo gelin, soo ma ogid. Marka waana xijaabanahay, waana weyse qaba saaxiibkay, waxbaha nixin. Maanta waa xaggiina waaye ay baasha ku socotaa. Marka si fiican ii dhegeyso saaxiibkay, maadaama aad halkan aad maanta marti igu tahay, soo dhowow aan ku leeyahay saaxiibkay. Waa ku salaama. Ilaahay baa mahad iskale. Ugu horreyn waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo gaagaaban oo runtii wada mucjiso ah maanta, oo aan ahayn la yiri iyo la yiri. Marno maleegadaha Maxamedow, saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi waa nima horta isjecel laha waaye, waa nin kaftanka yaqaano waaye, dadka xanaaqaya maahan. Inkastoon laba xisbi aan kala taageerno, laakiin bini aadamku wuxuu ku fiican yahay in la kaftami karo oo wixii jiraa laysu sheegi karo. Annagu berigii aan talada gacanta ku haynay, madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka gacanta ku hayay, mucaaradkeenna, kuwa mucaaradka ah, inta maqaayadaha la fadhiisanno oo shaah u shubno oo aan wax la cunno oo aan cunto siino yaan la sheekaysan jirnay. Waa ilbaxnimo leesdheer yaha waaye. Laakiin hadda saaxiibaday kuwa maanta talada gacanta ku haya, shalay shaahna la cabi jiray, ayagaa dadka ugu soo horray inayba ku dilaanay ka shaqeeyhayaan. Waxay leeyihiin ninkaas mujeedin annagaa naqaanaha la soo dilo. Marka waa caqli xumada. Laakiin saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi kuma jiro, waa nin kaftanka wax ka yaqaano waaye oo aan kaftanno kama xanaaqo. Haddase wuxuu iisoo qoraa uu leeyahay mar dhow waa hogadahaynaa uu leeyahay, cayaartooyda waa la kala gataa. Laakiin Maxamedow, tiimkiinna uma soo socdi, tiimkiinna uma soo socdi. Aniga anoo Serie A ka cayaara oo xul qaran saftay, Serie B inaan u soo laabto waa habeenkii xalow tegay, inaan sii socdo maahane. Marka waxaan idin leeyahay gadasho maahane, way igu daalaysiin, mana igada kartiin. Qiimahan joogana qiimo aa goy kartiin ma ahan. Marka iga raalli ahaada, xoolo xalaala ma haysatiin ilmaade, xoolo aa soo dhacdeen iyo billiqo ninkii qaadahayo oo guri geysahaya miihi. Horta abtiyo, taas iga raalli noqo. Markaad xoolo xalaal la timaadaan Allah idin gaarsiiyo. Waxaad idinku leedihiin ood shaqaysataan oo dhididkiinna ah oo xalaashin ay tahay, markaasaan wada hadli karnaa. Laakiin hadda wax xalaal idinkuma ogi saaxiiba, waa isnaqaanaa, xalaal idinkuma ogi. Dhulkii dowladdii, dadka masaakiinta xaqoodii, mushaarkii ciidanka, lacagtii bangiga tiirlay, guryihii mataqaan laga qaxay 91-dii aad wada degantihiin kulligiin. Marka horta wax xalaala la imaada. Intaas waa intii oo kooban oo kaftanka ah saaxiibkay meesha ugu jeedaa maanta. Iguna salaan reer Baraxley oo dhan. Inkastoo maanta aysan fallaartu ee Galmudug ay tahay, haddana waa idinka leexiha reer Badar iyo Beeso. Waxaa waaye wallaahi Daljirkow, saaxiibkay Maxamed Cabdullahi horta waa nin fiican oo kaftanka aad u yaqaano waayo, waa nin fiican, ma garatay? Laakiin wuxuu rabaa sida Maxamed Cali loo gatou rabaa inuu ii gato, laakiin aniga Maxamed Cali isku mid manihin, saas horta ha ogaado. Yaa inaan Maxamed Cali dhinac ka dhinac yaalo rabaa oo aan sata u fuulo, ma garatay? Marka satahaas fuuli maayo anigu, sata nabad ilaa sata u ahaye lambar 10 uga cayaaraa. Marka uma soo socdiya meeshooda iimaanka Allah u gelsho. Intaas horta waa intii guud ee kaftanka. Waxaan rabaa kow meeshaan waxaan rabaa horta inaan ka sheego horta sharciga waxaa la yidhaahdaa legge uguale per tutti aa la yidhahdaa. Sharciga waa loo siman yahay, sharcigana waxaa waaye ummadda in lagu dhaqo waaye. Inkastoon sharci islaam dalkan lagu dhaqin, haddana wixii la xarxariiqdo beebeenta ahaay.
Oo dembiga ahaa Ilaahay ha naga cafiyo. Aniguse ma ogoli. Sharciga waa sharciga Ilaahay waaye, in loo sinaado, sharciga loo sinaado oo noqdo mid sharciga loo sameeyo, ummadduna ay u sinaato, waa midda aan qabo waay. Laakiin waxaan rabaa inaan ifiyo maanta inaan sharciga loo sinnayn ayaan rabaa inaan ifiyo. Hal arrin oo shalay dhacday keliyaan rabaa inaan dadka u sheego. Waxaa shalay magaalada Cadaado laga celshay diyaarad siday Macalin Maxamuud, wadaadkii Ahlusunna Waljamaaca. Marka Macalin Maxamuud diyaaraddii siday waxaa laga celiyey inay soo degato Cadaado. Sida markii reer Gado ay diyaarad iska celshaan, warkayga si fiican dhegeysta, reer Gado markay diyaarad iska celshaan oo dad aysan raalli ka ahayn ay diyaaradda soo raacaan oo ay diyaaradda iska celshaan, dowladdii Xamar joogto waxay dhihi jireen waa qalad in dad muwaadin Soomaaliyeed gobolkaaga aadi ma kartid la yidhaahdo, waa qalad in diyaaradda laga celsho muwaadin Soomaaliyeed. Halkaasay qaylo la fadhi jireen, cunaqabateena la saari jiray, Gado borobalema baa lagu furi jiray. Okay, shalay maxaa Macalin Maxamuud loo celshay iyadoo Galmudug ay joogaan madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo taliyihii nabad sugidda, iyagoo joogaan gobolka ay ku sugan yihiin, in dushoodii lagu celsho diyaaraddii Macalin Maxamuud waday la celsho, layihahdo kala fire noqon la yidhaahdo, oo ay iyagu amraan? Waxaa la iska rabaa, Macalin Maxamuud miyuusan muwaadin ahayn Soomaaliya oo deegaankiisa u socda? Markii kuwii Gada la celshana waati laga qayli jiree, maa hadda Macalin Maxamuud laga celsho? Mase sharciga Gada keliyuu qabtaa oo Galmudug sharci ma qabto? Taas waxa waaye su-aasha aan u diraa saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi oo hadda halkaan ka arkaayo. Marka waxa waaye hala ogaado, sharciga looma sinno, sharciga la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan waaye. Sida aan rabno iyo ninkaan rabnona waa celihaynaa, kuwa aan rabno oo jecelna haddii la celshana waxaa waaye cunuqabateen iyo dood iyo dagaal laga gala iyo gobolkaas hal cunuqabateeyo waaye. Taasu horta taasa la ogaado. Waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan sharciga inaan loo sinnayn oo sharciga dad gaara ay gacanta ugu jiro, sida ay rabaan ayagu ay jecel yihiin ay ka dhigahayaan. Marka gobolkii dhammaa ee Galmudugoo madaxweynihii joogo, taliyihii nabadsugidda uu joogo, in Macalin Maxamuud oo muwaadin Soomaaliyeeda oo gobolkaas u dhashay ee wadaadna ah in la yidhaahdo ma soo geli kariyo, Gedana hadday wax iska qabtaan ay dhahaan ma imaan kara hebel, labadaas arrimood waa isku mide. In kuwii Gadana la cunuqabateeyo, dagaalna lagu qaado, ee ciidamadii qaarkood mushaarka laga joojiyo, tan Macalin Maxamuud iyo Cadaado shalay ka dhacdana inay tahay mubaax ay tahay sharciga. Waxaan rabaa marka Gadana ku dhaqaaya, Galmudugna aanu dhaqayn in naloo caddeeya waa rabaa. Horta taas waa rabaa. Saaxiibkay Maxamedna waa aamusan yahay, jawaab kama bixi kariyo, inuu ka bixiyaan rabaa jawaabta iyada ah. Intaas waxaan uga baxaa wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Galmudug. Kismaayo ayaa rabaa saaka inaan warbixin ka dhiibto yar. Kismaayo sheeko cusubaa ka bilaabatay. Sheekada Kismaayo ka bilaabatana Muqdishay imaahee, mardhow mardhow Muqdishay imaahee. Waxaan rabaa saaxiibkay aaway Daljirka Dahsoon Ifiye, saaxiibow, anigii adiga laba meelaan ka kala nimid, xaafadda Wardhiglayaan wada degana, waa xaafadayni. Ina adeero, anigu waa maqanaha, ma joogi. Xaafaddii haddaad joogtid Wardhiigley, Daljire, waxaan ku leeyahay saaxiibkayow, xaafadda Wardhiigley shaqada cusub ee Kismaayo ka soo bilaabata aniga markaan fiirshay waa u boga, waa shaqo fiican waaye. Waxaan rabaa inaad wakiil iga noqotid oo adna warka hadda aan sheegi doono inaad xaafadda Wardhiigley aad ku dhaqdid ood noo taabsatid, sababto ay tahay meeshan waxaa socda waa taabsiye, aan taabsiga aan yaana laga hormarin, adaa meesha joogee. Kismaayo saake waxaa ka jiray Axmed Maxamed Islaam Xaaji Macow Canjeero amaruu soo rogay. Amarka uu soo rogay wuxuu sameeyey kambani. Kambanigaas waxay ku shaqo leeyihiin, waa ogtihiin, magaalo kasta waxaa ka jira naago masaakiina oo hooyooyina oo miijisley la yidhaahdo ariga qasha. Neef ariga soo gadata, waa qalahaysaa, miisay saarataa, hilibkay gadataa, ama kiilo kiilo ama waslad waslad ama xibin xibin u gadataa. Odaygii Axmed Madoobe ahay waa fiirshay naagaha ariga qalaha, la tiro koobay, waa la tiro koobay, waa la tiro goobay. Maxamed Cabdulaahi, aniga Macalin Maxamuud waxa naga dhexey xagga iyo dhiga. Macalin Maxamuud soo muwaadin Soomaaliya maaha mase maaha? Adaan kaa rabaa nin Soomaaliyeedoo reer Galmudug, reer Dhuusamareebadoo cayra inuu yahay. Yaa ninku ma yaha mase ma ahan? Xaase degmada oo u socda loogu celshay? Intaas waa su-aasheedu. Sharciga ninna celihay, ninna soo dayha la iska rabaa. Intaas jooji. Anigu macalinka waxa naga dhexeeya anaa aqaan, aniga isaga naga dhexeeyaan, ma garata? Ahlu Sunna isleeyahan, Ahlu Sunna ka wada shaqeeyhayna, laakiin ahlu sunnadii xaq ahayd waa ka leexdeeno mid kaley galeen, ma garata? Marka taas anigu uga haray. Saas darteed ogow, marka Axmed Madoobe markuu naagihii suuqa ku qaraya ariga ou tiro koobay ay bateen oo ogaaday, Axmed Madoobe wuxuu sameeyey kambani. Kambanigaasaa waxaa ku amray inay ayagu ariga ay qalaan. Ariga warkiiga si fiican dhegeyso, ariga ayaga bisaa qalaa. Naagtaa miskiinta ah neefka waa soo godahe, $50 ha ka bixiso ama $45 ha ka bixiso, waxay rabtaa ka baxsa. Neef ariga markay soo gado qali maysa, suuqaa tega, neefkaad soo gadee, kambanigaa kaa qaada neefkaas, asaa soo qalaa kambaniga. Markuu soo qalo neefkiioo qalanu wuxuu kugu keenaa xaafadaada, wuxuu kaa qaadahaa $8 ayuu kaa qaadahaa. Okay, markaad neef buuran oo $50 aad ka bixisid, waxaa lagu keenaa neef $20 ama $30 qiimihiis joogoo yar aa lagu keenaa. Neefkaa neefkaygii ma ahan oo neefkaygi waa buuran lagaa yeeli maa, $8na waa lagaa qaadaa. Halkaasay Kismaayo joogtaa in xoolihii dadkii caadiga ah, gabdhihii masaakiinta ah, meejisleydii oo xoolaha qalan jiray, waxaa lagu xakumay inay neefka markay suuqa ay ka gadato in kambanigaas uu ka qaado. Axmed Madoobe uu leeyahay $8 aad bixisid neefkaaga, nasiibka kii lagu keena, nasiibka kii laguu keena gadahe aad waxaa geysay suuqa geehe marka. Laakiin adigu maxaa laga rabaa? $8. Ilaahaa idinku dhaarshay. Marka maanta islaan masaakiina oo ilmaheeda ka biilata ee neef inta suuqa ka soo gadatay, ayadoo inta qalatay miis saaratay, biilkii ilmaha ay ka raadsahayso, in Axmed Madoobe saaka damac ka galo, damac ka galo, Xaaji Macow Canjeero damac ka galo oo yidhaa neefkan anaa qalaa, $8aad baxee, nasiibkaa kaan kuu keena, ama ha buuraado ama caata ahaadee nasiibka, ama neef weyn xataa ha aado, kaada ka weyn ha ahaato. Ilaahaa idinku dhaashay macadaalada. Halkaasay maraysaa kay xoolihii suuqa lagu qalaayay gabdhihii miijleeda Kismaayo in kambani loo samaysto, kambanigaasna Axmed Madoobe uu leeyahay, lacagtana asay u dhace. Halkaasay joogtaa. Ebadjaadkaa maqlayna dadaa loo xiray, hadda xoolo qalkiyaa dad loo xirow hayaa. Saaxiibkeeyow Daljirka Daahsoon, Xamar adaa loo joogee, ilaa adeerow xaafadda Wardhiigley suuqa miijiskaaga ku yaal kambani noo sameey, annaga $5 aan ka qaadanno neefkan, annagaa qalayna, qof kastaa neefkeeda calaamadaysan aan ka qaadano, sida Axmed Madoobe kale xaqdarro qaadamayne, neefka aan ka calaamadayno, qof kastaa neefkeedana aan u geyno asoo qalan, $5 aan ka qaadano, waa kambanigeena saasa noo noqdo. Adaan kuu sheega hawshaas noo qabta xaafadda Wardhiigley wixii jooga saasa la yeelo. Waa sheeko cusub oo Axmed Madoobe oo bilaabo waayo, waa sheeko cusub Axmed Madoobe oo bilaaba. Kismaayo hooggaasaa ka taagan. Meejiskii gabdhihii masaakiinta ee xoolaha qalahayana halkaasay joogtaa. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilahi inaan been idiin sheegin. Saaka waxaan la hadlay Kismaayo, xaafadda Laaviya Afmadow baan la hadlay, suuqyaraha Kismaayaan la hadlay, dadkii joogay halkaasi. War odag intou jiro Galmudug nooga faa'iiday saaxiibo, odag intou Galmudug jooga nooga faa'iiday. Xaafadda tage waxa Wardhigley lagu qalaa in adeero noo qal yaa kambanigaas noo samee. Saacaddan laga bilaabo Wardhigley neef laguma qali karo oo annaga aan ogeyn. Kismaayo ama xus u wado ama waqlal u wado ama wiil kuu dhashay waqlala u wado, ama xus u wado, ama sadaqayso, ama ka ganacso. Neef xoolaa Axmed Madoobaa kuu qalaa $8 baxee. Halkaasi ku soo aruurtay. Qof neef kala qali karaaho ma jiree. Soomaali Maxamedey ogaada, warkaas waa war dhaba waaye. Riboodkaas saakan Kismaayo aan ka helay, anaa wacay Via Afmadow xaafadda ahaan wacay, waxaan wacay suuqyaraha oo mataqaanaa Kismaayaan wacay. Dadku intaas isku afgarteen. Waxaan naaqayla dhaamihaysa, waxaa dhahaya neefka anu neefkeyga maa, neef weyn oo $50 ahaan gatay, asaa neef yaro $25 jaa lagu soo bedelay ee laysku dhegan yahay. Xisaab male halkaasi horta joogtaa Soomaaliya. Allah kariim, Allah kariim. Meel kastaa waxbaa laga dishay. Arnimo yahow, duulkan baahan intay ka yimaadeen, duulkan baahan meeshay ka yimaadeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanan raasiga rasuul arkin miya yaa? Haddana saaka waxay mare neef xoolaa haddaad qala rabtid Kismaayo, waa in kambaniga Axmedow oo kuu soo qalaa $8 aad bixisaa. Gabdhihii masaakiinta ahaayo xoolaha qalahaya saaka miijisleydii waa shaqa la'aan, waa mudaaharaad. War neefka anaa iskale, anaa soo gata, anaa qalaha iyo qalamee sidii kambaniga kuu qalaa $8 bixe, neefkaana kuu keena soo qalan. Hadhow kii weynaa inta lagaa reebtaa mid ilisa lagu keenaa oo 20 kiilo ah lagu keena hadduu neefkaaga neef weyn ahay. Saasa la ogaada Soomaaliyey, waa dhibaatada ka cusub Kismaayo. Been ka sheegi maayo, hadda hala waca Kismaayo. Arrintaasaa taagan, arrintaas ayaa taagan. Axmed waa kaasaa, Xaaji Macaw Canjeero waa kaasaa, halkaasuu ka baxay. Midda kale, waxaan arkayay shalay aan soo dhignay dhacdo naxdin leh oo runtii aada looga xumaado. Ciddii falkaas geysataba, carruur yaryar oo dugsi qur-aan dhigata, 5 carruura oo dugsi qur-aan dhigato, habeenkii dugsiga dhex seexday oo mindhaa laga yaabay ciduhu inay fog yihiin. Reer baadiyuhu waxaan naqaanaa oon arki jirnay in markii dugsigu uu ka fog yahay meesha aad degan tahay, in ilmaha yararkaa ay dugsigaas ay dhex seexdaan, meeshana cuntada loogu keeno, ayagana ay dugsiga dhex seexdaanoo sii socod iyo soo socod aysan ka bixi karin. Waxaan maqalnay in ilmo sidaasa oo dugsiga dhex jiijiifo in habeen hore dugsigii loogu tegay, la toosiyey. Yaa tahay reer hebel Mareexaan, yaa ka tahay Wagardhac, in la bireeyaa maqalnay oo saas lagu dilay. Mid yaroo baxsaday ayaana warkaas sidaa u sheegay. Waa nasiib darro, waa waxaan la arag, waa waxaan la dhicin. Soomaali way isdili jirta weligeed, laakiin carruurta iyo dumarka la iskama dili jirin. Waa arrin fool xun waaye runtii, waa dhaqan lagu cusub waaye. Arrintaas iyada ah waxaan leeyahay beeshii geysatay ee reer Xaaji Saleebaan waxaa laga rabaa dadkii dadkaas dilay, waa hadday nabad iyo calofyoobi iyo arrintaas in laga heshiiyo oo aysan sii fasfasin la rabo, inay iska keenaan oo yidhaahdaan war reer hebelow, carruurtii nimankaanaan laayay ee naga qabsada. Nimankii ama loo toogto loo qasaaso ama laga qaato mataqaana diya laga qaato. Laakiin arrintaas iyada ah waa dhibaato hor Allah waaye, waa arrin foolxun waaye, waa arrin ugub ku ah dhaqanka Soomaaliyeed. Waa waxaan la arag oo la maqal waaye, waa waxaan la maqal oo la arag waaye. Arrintaas iyada ah haddaysan beesha Saleebaan aysan ka garaabin, dadkii dilay dadkaas aysan keenin oo aan loo qasaasin, hadhow ka xun iyo ka xuna dhacayso. Waa sida annaga aan arkayno aan u jeedno waaye, ka xunaa dhace, waana ceeb, waana foolxumo. Berri meel lagu fakahayo la arki maayo, laysday maayo. Ilaahay kuuma sabadiidee muxuu ahaay, xididnimo laysaga xishooma, derisnimo laysaga xishooma, islaamnimada ma reeba tagto xagga dhigba. Marka arrintaas iyada ah, reer Xaaji Saleebaanow, Ilaahay ka cabsada. Dadkii dadkaas dilay fallaarta idinka idin soo gashay, cadaaday ka yimaadeena la yiri. Dad badan dhulkaas degan, ceyr farta laguma taagin, sacad farta laguma taagin, dir farta laguma taagin, farta idinkaha laydinku taagin. Waxaa laydinkugu taagaana meesha ku jiro. Iska keena raadka idinkooda soo galay, iska keena. Haddaad iska keentaan Dad qiimo lahaad noqonaysiin oo ka garaaba arrintaas iyada ah ayaad noqonaysiin. Arrintana halkaasoo ku dumaa. Annaga waxaan bixaynaa waa talo, cid annaga aan qasbaynaa ma jirto, laakiin talada qurxoonaan bixaynaa. Niman yahow, farta idinkoo idin soo galay, idinkoo idinku cad yahay, dhibaato kale oo laga shaqeyha oo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ay ka shaqeyhayna waa ogsoonna. In Mareexaan iyo Saleemaan in la isku dhufto waa la rabaa, in Qoorqoor berri meel oo ku rafto inuu waayaa la rabaa. Qoorqoor iyo Mareexaan way isku fiican yihiin, in la kala gooyaa laga shaqeeya, annaga waa ogsoonna. Laakiin ficilka waxaa sameeyhayo kuwo kiraysan oo lasoo kiraystaa sameeyhayo. Saleemaan iyo Mareexaan hadday isdilaan, Qoorqoor meel cidlaaha markaas lagu cunaa. Laakiin hadhow waxaa la diidan yahay in haddii Qoorqoor in la cuno la rabo, in Mareexa derbi oo ka dhigto meesha. Marka waxaa yidhi xuunka wuxuu dhistaa buul, buulka in la soo gooyaa. Marka in Mareexaan iyo Saleebaan laysku dhufto waa danta Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad ee wadaan waay. Saas daraaddeed arrintan iyada ah waxaa ilmahaas carruurtaa loo gowracay waa in Mareexaan iyo Saleebaan isku dhacaan waay, isku dhacaan waaye. Waxa Wagardhac loo aadana inay Wagardhac meel fadhiisanayn oo ayaguna ay aar doonahayaan waaye. Waa la siqaan meeshaan, anagu runtaan sheegaynaa. Waxaan leenahay intaysan dabkan uusan dabkan aan la sii babbin, dabkan Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad afuufu hayo inuu qaxow rabaa. Saleebaanow, arrintaas iyada ah arrinaa ka dambaysa oon ognahay oo idinku liddi idinku ah, idinkay liddi idinku sita arrintaas iyada ah, oo aakhirkiina mustaqbalkiina dhibaato kale aad kala soo kulmaysid. Intaan arrintan dabkan uusan qaxin, uusan fafin, nimankaas inta soo qabatiin reerihii u keena, war waa kuwaana nimanka dilay, intaas dhibaatada ha ku ekaato dhaha oo ha lagu darsho. Haddaan lagu daminna sidii la rabay oo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ay rabeen ayaad ka shaqayseen. Ogaada, ogaada, taas anigu aan leenahay. Midda laga shaqeyha waa isku dhac in laga abuuro Galmudug, khaasatan Mareexaan iyo isku dhacaan nimanka la yihahdo Wagardhac iyo Saleebaan isku dhacaan wey waxaa laga shaqeyha taas. Idinkuna garta oo caqligu ha shaqeeyo. Arrintan shan caruura inta la qabto la gowraco waa ujeeddo la leeyaha waay, waa ujeeddo la leeyaha waay. Laakiin inta Saleebaan meel fadhiisteen, anigu isdhihi maayo carruurtaas ha la gowraco. Saleebaan tale ay soo go-aansheen waay, anigu ma aaminsani, ma aaminsani. Hadda ka horna Saleemaanow, waxaan la waay beer Saleemaan, hadda ka horna Xamar ceebaa idin til, Xamarna ceebaa idin til. Waa ogsoon tihiin 22 arday ah oo ayaguna yaryar oo 8 jir iyo 9 jir iyo 10 jir ah oo bas lagu soo qaaday, arday iskooley ah oo yaryar oo dugsi hoose dhexa dhiganaya, inaad inta isbartiibada u istaagteen aad baas ku furteen oo ninkii la dhahayay, ninkan maanta la leeyahay waa xildhibaanka Saadiq John la leeyahay, ciidankaas isagu uu watay. Dadkaas maalintuu xasuuqay ilmahaas dugsiyada, maalintuu iskoolida uu xasuuqay, waatan reerkiisii ay la carareen oo ay Yurub ay geeyeen. Wax kastaa waa la ogsanya, wax qarsoon maaha. Shanna ceeba idintil Xamar, Saleemaano, inaad ilma iskooley ah oo 22 arday ah oo aad u beegsateen waa reer hebel u dila, ee reer hebelkii aad raadinayseen noqon waayeen oo ay idinku ay ma taqaannaa idin soo galeen oo aad idinku aad qaraabo la naqateen. 22-ka arday ma aqaan lix miya ma aqaana ka fakatay oo mid uu qaar ay bareers uu yahay, dhowr iyo 18 dad gaarana baskii aad ku dhex xasuuqdeen, baasa ku furteen bababababababa. Waa taqaanin dugsiga Axmed Gurey oo Towfiiq ku yaala, ardadii dhigahaye markhaatiya maragay Soomaali waa ogta. Shalayaad ilmo aad saas u leysan Saleemaano, maantana waa dugsi quraan iyo arday kale iyo yar. Waxaan idin leenahay dadka iska soo baxsha, ma la waaye. Haddii sidii Axmed uu ka shaqeyhaya, Xasan Sheekh iyo Mahadkaad ka shaqeyhaya, yaa run noqonaysa, run taasaa noqonaysa. Marka in isku dhacaas laga shaqeeyo, Axmed Qoorqoorna meesha laga tuuro, garab iyo gaashaanna uu waayo weeye ujeeddada la leeyahay. Warkii oo kooban oo cad oo aan laablaab lahayn ayaa anagu idiin dhiibaynaa. Runtaan anagu sheegnaa, been ma sheegno, wax dana oon ka leenaha male. Laakiin waxaan rabnaa annaga dad walaala oo derisa Oo wada caba oo daaqsinta isla daaqsada, ceelkana isla caba, dadku inay ahaadaan rabnaa anagu, dadku inay ahaadaan yaa rabnaa. Shalay magac xuma Xamar idiin tiilay, ilmihii la laayey ee 22-ka arday ahay dadku inay iloobeen ha u malina. Maantana Saleebaano haddaad taa dhigteen, iska keena nimankii. Haddaadan keenina, hadda dhibku waa sii badaha, ogaada. Waana sida la rabo, waana sida la rabo, waana sida la rabo oo ay rabaan ninka leeyahay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ay rabaan, waa say rabaan waay. Iyagoo nimankaasay iyagu ay rabaan ha u hirgelina. Waxaa uga adkaa kartaan idinkoo nabadna doona, duugtina bixiya, dadkii dilina soo qabtoo yidhaahda: "Warnimo yahow Mariixaan Wagardhacow, nimanka waa kuwanaa, saa rabtiin yeela." Iyo arrintaas uu ku dumi karaa. Intaasa warka ku soo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga xaalkanaga waa 100%, wax dhiba ma qabno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhib ma jiro. Waa taasaa annaga caamadeena noo xiran, waana caafimaad qabnaa, waana hadlaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay caafimaadka noo saa'idi, Ilaahu Soomaali dhexdeeda nabad ka dhig, Ilaahay ummadda isu soo dun, yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Ilaahayow dalkeena noo qabooji, Ilaahayow dhibaatada ka saar, Ilaahu colaadda laga shaqeyha naga qabo, Ilaahu Soomaali walaala, Soomaali mida, yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Ilah wadaan ku baryaynaa, Ilaah kale ma jire. Ilahu ducada naga aqbal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, bay bay kulligiin dhammaantiin. Waxaan idinka baryaa inta qofooda meesha ku jirtaa hala sheergareeyo barnaamijkan, hala sheergareeyo kulligiin, kulli hala sheergareeyo. Waa mahadsantiin kulligiin.